Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Daadmadheedh, Axmed Ismaaciil Cawil, ayaa habeennimadii xalay ah si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada codbixinta doorashada golayaasha deegaanka iyo weliba sida ay u kala heleen xisbiyada iyo ururada siyaasadda. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in wadarta guud ee dadka codkooda ka dhiibtay gobolka Daadmadheedh ay yihiin 22,737, isagoo gudoomiyuhu sheegay in ururka Ummadda oo kaalinta koowaad galay uu helay 8,983, islamarkaana ku guulaystay toddoba xildhibaan oo golaha deegaanka, halka ururka Wadani oo galay kaalinta labaad uu helay 8,144, kuna guulaystay lix xildhibaan oo golaha deegaanka. Kaalinta saddexaad oo galay xisbiga Kulmiya ayaa helay 1,364, islamarkaana ku guulaystay hal xildhibaan oo golaha deegaanka. Ururka Xaqsoor oo galay kaalinta afraad ayaa isaguna keenay 1,229, kuna guulaystay hal xildhibaan oo golaha deegaanka, halka xisbiga UCID uu keenay 1,126, islamarkaana helay hal xildhibaan oo golaha deegaanka. Ururka Dalsan oo galay kaalinta lixaad ayaa isaguna keenay 1,050, kuna guulaystay hal xildhibaan oo golaha deegaanka, halka ururka Rays oo keenay 841 aanu haba yaraatee ku guulaysan wax kuraasa oo golayaasha deegaanka.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka degmada Oodweyne waxaan u mahadnaqayaa maanta oo bishu tahay 30-kii November oo aan ku dhawaaqayo natiijada doorashada golaha deegaanka ee 2012-ka ee ka dhacday Oodweyne. Waxaan marka hore mahadnaqayaa dhammaan marti sharafkiina oo dhan, hadday tahay wakiilada heer degmada, axsaabta iyo ururada iyo komishinka doorashooyinka qaranka ee jooga iyo dhammaan mas-uuliyiinta fadhida xaaladan. Natiijada waxaa u dhacday sida tan: Tirada guud ee codadka uu helay ururka Ummadda waxay noqotay 8,983. Xisbiga UCID wuxuu helay isaguna 1,126. Kulmiya wuxuu helay 1,364. Dalsan wuxuu helay 1,050. Rays wuxuu helay 841. Waddan wuxuu helay 8,144. Xaqsoor wuxuu helay 1,229. Tirada codka guud ee doorashada golaha deegaanka degmada Oodweyne waxay noqotay 22,737 cod.
Si kastaba ha ahaatee, natiijadan ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Daadmadheedh ayay dhammaanba ku qanceen madaxda kala duwan ee xisbiyada iyo ururada siyaasadda oo iyagu goobjoog ka ahaa madashan. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.